Jabgadaaluu noqday. Gabadhii iskuday badanay samaysay. Markay aragtay inay waxba kasoo socon, holiday aaday. Holidayga markay aaday, ninay waxay u sheegatay inay single ay tahay, ila naag shidanayd waa lasoo damcayaaye. Kadib gabadha uuray meesha kusoo qaaday, kuma aysan soo laabanin wadanka Yurub ay ka tagtay ee wadan kaleetay joogtay, aase holiday u joogtaa hadeertan. Uurna way leedahay, mana ogo ninka qabo.
Okay, farta ani fikraddeeda see kula tahay?
Igu soo celi bal.
Fikraddeeda waxaa waaye, maadaama qalad oo kaa dhacay, qalad aa aragtay, markaas waxaa u baanaaneed inay ninkan ma wixii markay ku aragtay ee caddeysatay inay ka tagtay. Hadii dhahdo, "Walaalo, ani waxaas waxaas way u caddeysabo, waxaas waxaas kugu arkay, mana awoodi kari, nagu kala wad," inay dhahdo. Okay, taas ma dhicin, waa baxday, qaladkaas kalaa ka dhacay. Ma qaldamo waa Ilaah mugta.
May, umuusan sheegin ninkii caddaa, umuusan sheegin inuu wifekiisa arkay, because of waxaa ogaataa yani.
Laakiin horta iska dhaaf, sheekaa ku wadaaye.
Hay, ku soco.
Naagtan, gabadhan walaasheen ah, Ilaahu dhibdhaam, horta qaladka oo ka dhacay, horta Ilaaha u laabato, Ilaahay cafisa weydiisato, cunugeedana nafta dhaafinine ha dhasho, ha korsato, Ilaahina ha u laabato, ninkaasna ha ka tagto.
Weliba gabadhaas option oo usii banaan. Wiilkay uurka usoo yeelatay ilaa hadeertan ma oga inay uur u leedahay in kaleeto. Wuu soo wacwaca, wuuna shukaansadaa, wuu xiriiriyaa.
Kaas ha ku qabsato, hana u sheegto uurka iyo waxaas inoo jiro. Kan horta kow ha kasoo dhamaato. Fiiriya, muhiimadda kuu sheega, kan kow ha ka dhamaato. Markay ka dhamaato, kaas ha ku laabato, ha dhahda, "Niyow, saas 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 markay dhacday, alaan kadib makaa qarin kari, xaaladda saas waaye, waxaas waxaas anaga dhacay." Toos ma iskugu qabsanayo ilmahan iyo waxaan duura ma ka dhiganaa. Haddii uu rabo asagana oo danka leeyahayna oo qoftaas uu qanacsan yahayna oo raaca, haddii kalena hooyo waaye, ilmeheeda ayadaa korsanayso, dambi kale galay.
Walaa abuu, dadka Afrika jooga wax badan aa ka maqan. Ilaahay isinka ina meesha niman dhex keena dal ahaa laheedeen, sheekada dhan intay ka dhadhacday saa inay geli lahayd.
Haa wallahi, waa sheekadaas.
Markaas waa acuudu bilaysa lahayd, acuudu billahi min ashaytaan rajim aa dhihi lahayd.
Yaa. Maya wallahi, horta gabdhaheena Ilaah khayr ha siiyo, waa gabdho dulqaad badan. Aniga hal wax yariis oo khulaasa yariisa kuu sheega. Gabaraa jirtay, ninaa qabay. Ninkii saa hadda sheegaysuu ahaa. Gabadhii maadaama gabar ay tahay oo xoogaa haddana qarashkii iyo jaabkii iyo wixii uu xun yahay oo si ay ku tiirsan tahay, waxay ku qasbanaatay waxaas inay ugu dulqaadato, ay ku sabarto.
Waa wada nin jab gadaala oo dul qaadanay meeshii.
Ilaa ugu dambeyn fiiri, xataa micnaha qofkaas ani inaa faahfaahiyo ama tilmaam ka bixiyo maro, laakiin qof la yaqaano waaye. Wuxuu sameeyey marka.
Exactly. Sug sug sug, qofa comment iisoo qoray, ninka labada dhinac uu ka furmaa gabadhaas. Soo qor commentayaasha noocaas. Haye.
Marka ninkaas gabadha, ninka familkiisana xoogaa way ku ogaayeen waxyaabahan. Okay, gabadha marka waxay ula joogtay ninkan si ay uga ceeb qariso.
Sababa ugu ceeb qarinay maadaa dhalay?
Si ay uga ceeb qariso, ayadana maadaama ay waxba haysanin oo ninka ay ku tiirsan tahay oo familkeedana xoogaa broke iska yihiin, way ku qasbanaatay. Xataa dhowr jeer ay ka tagtay, waa lagu soo celiyey oo waa la xaliyey. Waxaa la lahay, "Fiiri, ninkan bado badanaa kusoo furmaaye, qaraacda ka bax ee wiilka maxaa la lahay, garab istaag." Dhowr jeeraa la lahay. Marka gabdhaha masaakiimiin waaye, waxyaaba qaar oo loo dulqaadan karin oo loo sabri karin u sabrahayaan, ma fahamtay? Hadda gabadha ay sheegayso kaleeto muddee baaraysaa dhahday.
Fiiri, gabadhan baahi iyo wax gooniya oo ayada ku qasbaya ma jirin, laakiin dad oo nolosha kow iskala soo bilaabay oo mataqaanaaye ii sheeg yacni wax badan wadan qurbe isla joogay oo isfahmay oo guri samaystay oo 3 sano ma yara dee buu isla noolaa.
Waxyaabo badan ay isla soo mareen, of course.
Laakiin filan waayo ku noqotay.
Laakiin farta, hal su'aalaa qaba aniga.
Kusoo.
Su-aasha waxay tahay, ninka markuu saas yahay, qoladaas yahay, iyo markuu ninka caadi yahay isku mid maaha. See ku dareemi weyse before ayadoo wixii dabagalinba? Su-aal maano.
Waa noqon karaa labada dhinacbo.
Okay.
Yeah.
Labada dhinac buu noqon karaa.
Markaas labada dhinac ninuu ka yahay isleeyahay. Marka labada dhinac ninuu ka yahay, labada dhinacba ninkan kale my baby dhahay ninkiisu u yahay. Marka asagana ninkaan nina waa qabaa, naagna waa qabaa. Nina waa la socdaa, naagna waa qabaa. Bismillaahi raxmaan dhacadkaa.
Hadda waxaa raba iskaga hadli kariya, dhegeyso. Idhaaf, idhaaf, luuqa kugu sharcaaday, wallahi luuqa kaaga dabageynaa.
Diyaar waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Midda kaleeto.
No, he is not the man in the relationship. He was acting like a woman in the relationship oo ninka kale la sameynayo.
Ninka kaleeto oo naag u yahay.
Relationship markii fiiri, markay heerkaas, stagekaas markay sheekada gaarsiisan tahay, midna wuxuu matalaa the man, wuxuu matalaa the woman.
The woman yaa matalaya marka asagaa?
This guy.
Ee ninkaas wax ma qodi kara dee. Marka hadduu woman matalaya, wax ma qodi karo.
Wuu qodi karaa, ka waran?
I don't know wallahi.
Walaa wuu qodi karaa.
Okay. Horta wallahi sheeko ku cimri qaadasho leh waaye oo dadka dhan inay ku tusaale qaataan u baahan. Gabadhaas walaasheena dhibka Allah ka qaado. Wixii tala aad sii kartay adina sii, anina talada waxa uu soo reebay.
Aniga waxaan ku dhahay beriyan video usoo duubayaa, horta aan warku siiyo. Videoga ilaa Facebookan ku share garaynayaa. Dadka commentiyadooda iyo dadka naga cilmi dhinac nooga, dhinaca diinta nooga cilmi badan iyo waxa dhan waxay soo qorayaan dhana dhegeysanaynaa.
Okay, sax waa.
Aniga waxaan ku dhahay ilmaha lacala haddii ilmaha xataa aabood inta soo caadi maa sooma dhalin jirin.
Yeah, ilmaha sii dilin hadda.
Saas camal ha ku dhashaan aan ku yiri, xataa problem ma jiraan ku yiri, laakiin qofka meesha inaad ka dhamaatid waan ku dhabay xoogaa laxaw jecla iska haysano, waa iska dhaqan cadaan cadaan iska yeelatay. Waxay isleedahay guri nin guri joogo waxa waxas cadaan ka dambeyn horta mogta.
Okay.
Yeah.
May walaasheen Ilaah u dhib dhaamo. Ayadana Ilaaha u laabato, qaladaa ka dhacay marka laga
Qaladaa ka dhacay. Teeda kaleeto fikradda ayada ka dhaadhacsiisana waxay tahay asigu meeshaasuu noqday, anna intaa noqday, maxaa dembi oo leeyahay? Anaaba qurxinaya hadalka maanta oo dhan anna maxaa
Waa leedahay, because adoo lagu qabaa wax samaysa adig. Ninkaasna dembigaaga dembi ka weyn oo leeyahayo. Waxaa waaye ninkaas qoom dhan aa dhulka lala gidiyey wuxuu sameynayo. Baddaan aa ujeedid, badda hadda Ilaahay wuxuu ku istaajiyey, mataqaanaa, ay u taagan tahay meeshaas. Ku gudbeynin. Wuxuu dhahay xeentaabka kuu sameeya haddaad soo gudubtid, laba nin isku tagtay cadaabkaa cadaabi lahaa ku cadaabaa, baddaa ka cabsanayso cadaabka.
Horta kaale, waxaa kuu sheega.
Imagine.
Laba mid iga sax. Qofka hore guurka usoo mara markuu samaystay dil waay maahano?
Ha, of course, dhagax.
Dhagaxa lagu dilaa. Qofka guurka soo mara markuu samaystana?
Qofkaa soo marina, qofkaa soo marin wuxuu leeyahay 100 karbaash.
Dadka hortooda laakiin lagu fadeexayna.
Hortooda, hortooda in lagu horceebeyo, lagu garaaco. Kaliila. Marka hadda waxaas maba jiraano oo dowladihii islaamka aasaas sameynaya maba jiraane, laakiin Ilaahay adi qof nii dhexee ma lahan. Ilaahay u laabo, wadamo waa Ilaah, Ilaahay u toobadkeen, cunugaagana korso, Ilaaha irsaaqadiisa haaye. That's it.
Axmed, masaajid dhagax ma dhigi kartaa? Ay, anaa kaa bilaabatay. Excuse me, masaajid dhagax ma dhigi kartaa?
Masaajid qof dhagax dhigi karo aa u dhiibi karaa, asaa iisoo dhigi karo.
La la rajiun.
Astaqfirullah. Wallah. Caadi hoos ka sii igu soo ridee. Laa ilaaha illa Allah.
Waa dhacdaa.
Wallahi horta sanadahan 2025-ka hadda la marooyo, ani gabdhaha ma sheegi karin, gabdhaha ayaga waaye.
Aniga aniga waxaan soo daraasadeeyo.
Laakiin wiilasha Wiil
Aniga waxaan soo daraasadeeyey, kama xishooda inaan sheego oo dadka usoo gudbiyo.
Haye.
2025-ka naagtan wax soo arkinba waxaa la reer baadiya tahe.
2025-ka ilmihi yaryariiski aamuda afka isku gelinoyin, dadka waaweyn intay joogaan.
Baaba'ee, waa iska sheegana anaga inaan islaam nahe, walaa waa iska sheegana.
Hooyaa kuu sheegaa, haddii kale hoo aa lisdooyaa.
Yaa Rabbi.
6 jirada eh.
Bismillaah.
6 jirada aasaas sameynooyin, 15 jirada iyo 18 jirada iyo 20 jirada, 25 jirada maxay sameynayaan? Ani waxaa ka cabsanaya mardhow waa lisoo qarxinaya maho. Caadi waxaa ka cabsanaya qarxiskiiba inoo noqdo content caadi ah oo qofka caadi usoo gudbiyabo. Micnaha waa lii hadal hayn waayo, waa soo qarxinaya videogana soo dhiga inay dhahaan.
Ah, yeah. That's too much.
Wallahi, wallahi, saas way jiraan, wallahi ku dhahay dad la soo qarxiyey oo haddana Ilaah kugu dhaariyey qof dhan oo ceebtiisa banaanka la keenay oo meel inuu soo fadhiista hadlaya ka waran oo bulshadii kusoo indhacad halii daawado aniga waxaas saas waa gabadh ha fiiri labada gabar oo halka nin waxa la sameynaya ma xasuustaa? Gabar ka mid ah baa live soo gashay. Markaasee wiilka live-ka lahaa wuxuu ku dhahay, "Walaale, waxaa sameysay adi shame ma dareemayso miyaa? Say kula tahay? Micnaha wax xun ma kula ah miyaa?" Maxay isku soo jirta mataqaanaa? Adi haddaa ku arko meel kugu arko waa kugu kufsanaa, waxaas inaa ka shalaa iska dhaafo.
Laba gabdhood.
Laba gabdhood iyo hal wiil ma arkin?
Ah, kuwii hoteelka.
Oo okiyaalka mid wadato.
Haya, soo fariista marka, tee soo fariisate?
Da okiyaalka wadataa soo fadhiisata, waxay taagan tahaybo adiga oo hadda live ku jiro haddaa ku qabto waa ku kufsanaa. Dadkaas marka ma la soo qarxiyey? Ilaaha kugu dhaariyey, ma la soo qarxiyey? May.
Waa kuwaas qarxis maa iiga ninka balansadeen muwaalantaadi.
Waa
Kuwaas ninkii iiga nin tacbaan hoteelku balansaday.
Ninkaas, ninkaas, ninkaas.
Laa ilaaha ila Allah Maxamada rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Videoga aad daawado.
Ninkaas caadi oo noo ceebay wallahi because of
Maya, teeda kaleeto war ada nin keliya maxaa ka sheegaysaa? Fata nabra lahaa daawadaani.
Horta, Eeso ninka asoo oo beerti falow la dhooy ka war hadda kadib leba ani ah okay noqon rabaa nin la dhooy ka war.
Dhaafay dambaajin. Waraa adaa waxaan ku sheegaa.
Wallahi billahi tallahi, Ilaahay qaatumada hanuu hagaajiyo. Adduunka wuu sii xumaanoyaa walaalayaal, xumaantana ha la iska ilaaliyo, Ilaahay ha loo laabto, hala toobad keeno. Maxaa la dhahay, adduunka waxaa waaye waxaa la isku afeysanayaa, wuu sii xumaanaya wallahi. Midda kale, webiga Furaadna oo gurooyaa la dhahay, dahabaa kasoo bixi rabo. Waa la xaaladdu way socotaa farta.
Maxaa la lahaa?
Webiga Furaad oo calaamadaha qiyaamaha ka mid ah wuu gurooyaa, biyihii wuu ka dhamaanayaa, dahabaa kasoo bixi rabo, dahabka la isku dili rabo, buur dahab ah. Waxaa la dhahay 100kii qof ee dahabkaas tagto hal qof aa ka badbaadaya. Waa la isku layn doonaa marka webiga.
Bilaash ma adduunkan u tabcoonaa.
Wallahi webiga waa hadda waa caadi wax yar.
Qof walba markuu dhinto qiyaamihiisa bilaabana, ogowtaas.
Of course, of course, of course.
Qof walba markuu dhinto qiyaamihiisa bilaabana, kowde. Laakiin way jirtaa maalinta yoomal qiyaamo way jirtaa, laakiin qof walbana markuu dhinto qiyaamihiisa bilaabana.
Wallahi billahi tallahi, waxaa waaye Ilaahay khaatimada noo hagaajiyo. Midda kaleeto, dadkan mashruucyada wadaan social media ku faafinayaan, caadi dadku u dhigaan, haliska qabto. Waxaa arkay.
Teeda kaleeto abow, waxaa ka yaaba mataqaanaa dad waaweyn oo gaal isku bedelayaan. Maxaa waaye dadkaas?
Soomaaliya Xamar ay ka jirtaa meel dadka lagu fiiri farta Xamar, Xamar ka jirto meel dadka lagu gaalaysiiyo oo la og yahay weliba.
Yaa.
Wallahi aa ku dhahay.
See loo gaalaysiinaa?
Dadka baahiyo gaaray qabaan maano, dadka wax ma haystaan, waa iska dhibaataysan yihiin. Markaas waxaa la sameynaa, baahidiyaa loogu faa'iidaysanaa, lacagi iyo dhaqaale yar iyo wax in la siiyo, aa la dhahaa intaa ku leebo.
Meeqa camal la siinaa?
Ah, ma sheegi kari, laakiin waa la gaalaysiiyaa dadka, waa la khaniisiyaa dadka, waa la lesbiyaneeyaa dadka. Waxaasoo dhan mashruuc oo Soomaaliya dhex yaalo waaye, dadaa wataan. Hadda laba gabar ma arkin miya? Woman love is woman inuu soo qortay xabadkiisa gelinayo ma arkin?
Intay joogaan?
Soomaaliya joogaan.
Ani marka hal fariinaa dira oo wiilasha Soomaalida u dira. Waxa isku dayeynaa wiilasha inaan soo jiijiidano.
Oo waxaan ku yidhi dhinaca saysan u aadin oo waqti badan aan gelin. Adinkana waxaa waqti badan gelisaan gabdhaha inaysan women is love, women is love ay isku soo qorqoranin oo ayaga isdamcin. Ballantaas iga qaada maanta.
Anaa ugu hore balan.
Eesaan indhaxumo waayahe. Hadhow waxay ku mamarsiyoone, Faarax nin xun waaye, Faarax maa la guursan karaa, uu waa iska dhehe. Ama haddii kale wuxuu ku mamarsiyoone, Xaliima mehereen ku dhegta, Xaliima saan waaye, Xaliima murankee ka badata, uu iska leeyahay. Soo marka walaalayaalow, diyaaraa niin nahay, waxaa samaysiin dad badan oo diyaaraa jiro, aa isku mashquulin adinka meelahan kusoo mashquula.
Haa, Ilaahay qof straight oo kii dhigay, qof straight raadso.
Nin naag ha raadsado, naagna nin ha raadsato.
Wixii intaas ka duwan keenan hal iska qabto.
Waa la qabanaa.
Warka
300, 300 qaali waaybe, 100 100 bilyan video soo duuba dhan wada 100 100 alinkaga dhiga. Haddaa meeshaas kasoo laabanaysin, halkaas ayaaba kasoo laabanaysinbo, 100 100 alinkaga dhiga. 100-ka xataa waa badan yahay, 50 50 alinkaga dhiga. Ah.
Hal iyo laab. Maya.
Because beri anaga waxna difaaca u baahanaa oo wadanka ma ogtahay, wadan aan horta nin lahayn ma ogtahay in la gumaysto?
Dhibaato waay, haa.
May, wadan aan nin lahayn waa la gumaystaa. Nin In Ilaahay wuxuu qoomiyad walba uga soo saaro waxaa waaye, of course dumar kaalin weyna nolosha kale leeyihiin, laakiinse waxaa ogaataa wadan aan nin lahayn waa la gumaystaa.
Course.
Hanku dumarkooda waa la adoonsadaa, waa la kaxaystaa, intaa madaxa wax looga xiro baa la kaxaystaa oo wadamada kaleetaa la geeyaa, meelahaas kale badbadiyaan, qoomiyadahaas kale badbadinaya.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka soo laabta. Subxaan Allah, subxaan Allah, iyo qoftana kusoo
Hal iska qabto wixii oo musuq ciyaal suuqnimadaas iyo dambiyadaas wixii wado yaa lagu taageerin oo yaa loo qoslin. Hal iska qabto. Ani waa baaray, mogtahay, woman love is woman maxaa laga wadaa? Waa baaray, waa naagaha ayaga isku xoqoqdaan alla.
Adi woman love woman aa kaa dhex guuxus ilaa hadda miya?
Wax qalad waay dee, dadka hadda dhalinyarada ilmo yar yaraa caadi lagu dhigoyaa.
Oh, subxaan Allah, that's so sad. Wax laga xumaado waaye.
Maya, Ilaah hanoo fududeeyo, Ilaah khaatimada hanoo hagaajiyo. Farta wax yaraa kusii jira oo maleynaa.
Subxaan waliyu boosana soo qabanaa.
Okay.
Allah.
Wallahi laakiin qisa xanuun badan ayay sheekaysa.
Adi maxaa sameyn rabtay? Ma ka bixi rabtay?
Haa, aniga waxaa soo galay cabaara ku jiraano.
Maya, hadda waxaa u baahannahay Mo Elias inuu cabaar noo sheekay ilaa 10 minute. Waa umaleeyahay sambac sambac.
Saaxiibkay hurdada afka usoo saaran tahay no wax yar shibshib haddoo dareemo waa hurdo.
Saaxib, aniga laftirkeyga waa kasii baxayaa. Teeda kaleta guys, taas waxay ahayd sheeko af bilaaw ay ahayd, ma fahanteen? Qisooyin badanaa soo socdaan, qisooyin badan oo mataqaanaaye amakaag iyo farataag leh. Marka waa soo coday kartiin qisooyinka, ma video ahaan aan kugu soo dhigaa oo page-kiga kala soconaysiin, mise waxaa rabtiin live ahaan in aan kugu sheego? Saa jeceshihiin.
Si fiican. Qofkii qisaha ene.
Laba minute. 2 minute ani waa awoodaa inaan inkugu duubo tirig oon video ahaan oo inii soo dhigo, mise waxaad jeceshihiin inaan live ahaan inkugu sheego? The way you like, insha Allah.
Qofkii rabane farta, qofkii rabane in qisadiisu micnaha oo nala share gareeyo, waa nala share garey karaa, anagana waa sii gudbin karnaa.
Live baa rabtiin. Soo marka insha Allah taa hadda maanta ka hadalnay, su-aasha kasoo dhex baxday oo ahayd uurkaas iyo waxaa iyadoo video ahaan baa soo duubaya insha Allah. Videogaasna meel dheer baa la gaarsiinayaa, waxay culimmadu kusoo jawaabaan baa la arkaya. Anyways, waa kasii baxaya. Kor falowda noo sii tataabta, noo garaaca. Axmed, aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkay, soo dhawow.
Seef waa farta waa soo
Baakata ani hurdo ay qabato, waa daalanaheen.
Peace and love haye.
Heebo.
Peace and haye.
Heebo.